بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkan hambalyo ugu diro dhammaan ummadda Somaliland ee ugu horeeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, ciidamada qaranka oo dhan noocyada kala duwan, shacbi weynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan, inay ku ciidaan ciidan 18-ka Meey sida weyn loo diyaariyey. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland loo xoojiyo. Waxaan halkan si fiican uga tahniyadeynayaa waxqabadkii dowladdan cusub ay qabatay ee ugu horeyso qaramayntii iyo dib u habeyntii ay u bilowday ciidamada iyo in la rajistar gareeyo, oo iyaduna ah mid taariikh cusub ah oo dhibyaraan iyo nabadgelyo iyo si khayr leh inoogu soo dhammaatay. Aan filaynana in midhaheedii dhowaan la goosan doono, maadaama ciidanku ay hubiyeen, dowladduna ay hubisay inaan qori ciidanku sida mooyaane qoriga wax sida uun dalka ka shaqaynin. Waxaanu filaynaa in mabda'aasi uu keeni doono nabad waarta oo dadka iyo dalkuba ku biyo cabaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkan sida weyn uga qeyb galay inay aasaasa inay suurtoodo arrimaha uu ka shaqeynayay madaxweyne ku-xigeenkeenu oo iyo taliya ciidanka iyo dhammaan waxgaradkii gobolka Sanaag iyo gobolka Sool ee Caynaba ugu horeyso. Waxaan filayaa inay taasi noqon doonto mid ku qoranta taariikhda dahabiga ee ay leedahay ummaddani ee intaa ku soo caanamaashay, iyadoon cid ictiraaftay aysan jirin, welina taagan tahay, umaradoox iyo dhibaatooyinkii dhici jirana ay kaga kaaftoontay, oona iyadu la mid ahayn Soomaaliya inteeda kale oo dhibi ka taagantay. Haddii aan usoo noqdo aasaaska ciidankan, ciidankan waxaa la aasaasay 1993-kii baan filayaa. Isku maalin waxaa la aasaasay iyagii ciidanka booliiska, waxaana aasaasay madaxweynihii labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto. Isagaana aasaasay, digriitadana isaga ku qoran. Intaaba taliskani wuu soo dhismayey, taliyayaal badan baa iga horeeyey, nin waliba waxbuu soo qabtay. Si wanaagsan baa la iskugu dhiibay orodkaa lagu soo dhisaya ciidanka. Xabsiyada dalku waa xabsiyo nidaamsan, ku socda shuruucda dalka iyo shuruucda caalamiga, laguna hayo maxbuuska sida ay qorayaan heshiisyada caalamigu. Uma gafno, nooma gafaan. Waxaan la noolahay dhibaatooyinkaa jira oo dhan si aan u soo saaro qof ka ba'ay dhibaatadii uu ku hayay shacbiga oo u soo noqdo nolol uu kula noolaan karo isagoo qof hagaagsana, shacbigii shalay isagoo xun ka dhex baxay uu yimaado, sida inta badan lagu talagalay inuu qofkaasi wax barto, uu farsamo, uu ku ceesho, uu ka helo meesha. Waxaan ay tahaysna tahay waajibka ay dowladdan hadday jirtay iyo tuk horeysa ay noo igmatay inaan wax ka qabanno, oo ah inaanu xasilino qofka gacantayada soo gala. Waxaa jooga ciidamo tababaran arrintaa iyo hagaajinteeda. Waxaana filayaa inay gudanayaan waajibkii loo xilsaaray ee dalka iyo dadku u dhiibteen. Waxaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.